الواجه المنير وعليك الله صلى دائما طول ظهره. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan aynu ku sugannahay waxa weeyaan magaaladii Ceel Baxay oo ka mid ah magaalooyinka ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaalooyinka hoostaga degmada Gaashaamo, gobolka Jarar. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa, insha Allahu tacaala, wafdi aad iyo aad u qiimo sarreeya oo waxa weeyaan aad iyo aad u sharaf badan, kuwaasoo ka soo kicitimay ama ka yimi beledkii Hargeysa si ay noogala qayb galaan ama waxa weeyaan ay farxadda ula qaybsadaan ardayda ka qalin jabinaysa maxadka Daar Mustafa ee magaalada Ceel Baxay, kaasoo aroorta subaxa, insha Allahu tacaala, ay ka qalin jabin doonaan ama ay shahaadooyinka ay ku qaadan doonaan arday ka qalin jabisay culuumta shareecada ee kala duwan maxadka Ceel Baxay ka baratay Daar Mustafa, insha Allahu tacaala. Culimadaasi waa culimo waxa weeyaan wafdi aad iyo aad u qiimo badan oo waxa weeyaan dhowr xubnood oo kala duwan ka kooban, macalimiin iyo waxa weeyaan maamulayaal. Waxaa sidoo kale xusad mudan oo ku jira wafdigan la socday maamulihii guud waxa weeyaan maxadkan Daar Mustafa, marna ah maamulaha guud, marna ah macalinka waxa weeyaan meesha, Sheekh Maxamuud Sheekh Xuseen Sheekh Ismaaciil. Waxaa ka mid ah isaguna waxa weeyaan culimada waaweyn xusitaanka badan ee meesha maraya, Sheekh Xasan Albisri oo waxa weeyaan caan ah oo ka mid ah culimada waaweyn ee beledka Hargeysa. Sheekh Mahad ayaa isaguna ka mid ah, insha Allahu tacala, culimada xusitaanka mudan. Carab kusoo wada koobi maayo culimada meesha maraysa dhammaantood. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, marxaba bikum, qalbi furan iyo waxa weeyaan gacmo furan iyo laab xadhan ku soo dhowaada.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta kala duwan, madaxda magaalada Ceel Baxay iyo odayaasha iyo dadweynaha qiimaha sharafta badan, macalimiinta maraakiisu Daarul Mustafa, maxadka iyo madrasadaba halkan sii joogtay, ardayda qiimaha iyo sharafta badan leh ee kuwa qalin jabinaya, kuwa aan qalin jabinayn hadda ku jira, culummada kala duwan ee wafdiga ah meelaha kala duwan ka yimid, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Runtii annagoo marya cascasoo dee safar soo galnay oo hadda uun ka soo galnay magaaladii Hargeysa ka soo galnay, waxay farxad weyn noo aynan magaaladayadii nimi, dadkayagii u nimi, ardaydayada qalin jabinaysa aanu u nimi. Waxaa halkaas iga muuqda sharaf weyn iyo qiimo weyn. Ilaahay waxaan ugu mahad celinno.